Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aada joogtaan, kusoo dhawaada wararka naga soo gaaraya waddanka Itoobiya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey waddanka Itoobiya. Dagaalo xooggan ayaa lasoo sheegayaa in ay ka dhaceen waqooyiga Itoobiya, kaasoo ay ku gacan sareeyeen ciidamada militariga Itoobiya. Maxaabiis aada u tiro badan oo isa soo dhiibtay kana soo goostay dhankaasi ciidamada Tigreyga ayaa maanta waxa ay dowladda dhexe soo bandhigtay maxaabiistaasi. Sidoo kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa taageero xoogan u muujiyey ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya, dagaaladii u dambeeyey ee 24 saacadoodka lasoo dhaafay ka dhacay, waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo xoogan ay dhexmareen labadani dhinac ee ciidamada TDF iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in kooxaha TPLF ay magaalooyin iyo sidoo kale deegaano hor leh ay isaga qulqulayaan, iyagoo dib ugurasho xoogan sameynayaan, kadib markii lasoo sheegay in qeybaha ay haatanba ciidamada militariga Itoobiya ay dib ula wareegeen in ay si iskooda ah ay isaga baxeen kooxahani TPLF, halka dhinaca kalena la sheegayo in dagaalo looga saaray, sidoo kalena weeraro ay ciidamada militariga Itoobiya, weeraradaas oo ka dhan ah dhanka weerarada cirka, ay ku qaadeen kooxahani TPLF fadhiisiimihii ay ku lahaayeen, kadibna sidaas ay isaga huleeyeen ayay iyaguna dhankooda sheegayaan. Balse lama huwa sababaha ciidamada TPLF ay gebi ahaanba isaga baxayaan deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, oo aan horey ogeyn in dhulal aada u weyn ay ka qabsadeen, sidoo kalena magaalooyin weyn oo ay haatanba gacanta ku hayaan ciidamada militariga Itoobiya ay gacanta ku hayeen. Magaalooyinka ay sida cad isaga bareereen ama isaga baxeen waxaa ka mid ah dhankaasi magaalada istaraatiijiga ee Lalibela. Sidoo kalena Kombolcha ayaa haatanba waxaa la sheegayaa in lagu dagaalamayo, balse ay ciidamada militariga Itoobiya ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba ay la wareegaan. Haddii ay u fududaato in gebi ahaan ay la wareegaan Kombolcha ciidamada militariga Itoobiya, waxaa u fududaani karto in dhankaasi magaalada Dessie ay gacanta ay ku dhigaan, maadaama kooxahani TPLF ay magaalooyinkii horay ama deegaano ay isaga baxeen. TPLF dagaaladii u dambeeyey ay la galeen ciidamada militariga Itoobiya, waxaa lasoo sheegayaa in ay jabkii ugu weyna dareemayaan haatanba. Sidoo kalena waxaa la arkayay in ciidamo aada u tiro badan ay iyagu ka goosanayaan, isa soo dhiibayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka mid ah dadka ku sugan ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka ee ku sugan baa haatanba furimaha hore dagaalka, kadib markii uu qabsaday 23 cisho, kaasoo uu ku ballan qaaday in gebi ahaanba uu kusoo afmeeri doono dagaaladani ka socda guud ahaan waddanka Itoobiya. Dabcani kadib markii weerarada ay haatanba qaadayaan, aan idhaahdee, ciidamada militariga Itoobiya, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in kooxahani TPLF ama OLA oo horeyba isku heshanayeen, gebi ahaanba haysteen deegaanada Axmaarada qeybaha ugu muhiimsan, ayaa haatanba isaga baxeen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in wadanku uu haatanba ku dhow yahay in gebi ahaanba ay la wareegaan ama deegaanadii ay haysteenba TPLF in ay la wareegaan dowladda dhexe ciidamadooda. Dagaaladii u dambeeyey ee dhacay waxaa ka marnayn dagaalada cirka oo ay ciidamada cirka dowladdu ay iyaguna qeyb ka ahaayeen, ay duqeymo ka geysanayeen dhifeysyadii ay TPLF iyo OLA ay ku lahaayeen dhankaas iyo deegaanada ay ku sugnaayeen ama magaalooyinkii ay haysteen. TPLF waxa ay dareemeysaa jabkii ugu weynaa kadib markii qeybo ka mid ah iyagu ay ka goosteen, uuna ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ugu baaqay in ay dhalinyarada ka ag dagaalamaysa TPLF ama gebi ahaanba lasoo qalday, ayuu yiri Abiy Axmed, in ay si isa soo dhiibaan, si nabad ahna ay hubka u dhigaan. Dowladda dhexe ee Itoobiya maanta waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasoo kasoo goostay jabhadooyinka mucaaradka oo horeyna ka ag dagaalamayay kooxahani TPLF. Waxaana la sheegay dhalinyartaasi in si iskooda ah ay isku soo dhiibeen, sidoo kalena qaarkoodna ay hubka dhigeen. Waxaana la arkayay dhalinyaro aada u tiro badan oona ka badan kumanaan.
Balse dhalinyartaasi ayaa dowladda dhexe waxa ay ku sheegtay in ciidamada ay isaga soo goosteen, sidoo kalena ay haatanba diyaar u yihiin in colaadan lasoo afjiro, sidoo kalena ay hubka dhigaan. Dowladda dhexe ee Etoobiya maxaabiistani ay maanta soo bandhigtay ayaa qiyaastii waxa ay inta badan u badan yihiin dhalinyaro aada u tiro badan, walow lasoo sheegay in dhalinyartani lagu qasbay in ay ka qayb qaataan dagaaladii u dambeeyey oo ay TPLF ay la galaan ciidamada dhexe ee dowladdu. Guud ahaan Etoobiya haatanba waxa ka dhacaya waa mid ay ku gacan sarreyso dowladda dhexe ee Etoobiya. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in ay dagaaladani soo afmeeri doonaan, waa siduu Abiy Axmed sheege. Wuxuuna ciidamada haatanba ku dambeeya kooxahana TPLF uu ugu baaqay in ay hoobka ay haystaan soo dhiibaan, sidoo kalena iyaga ay isa soo dhiibaan. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabno dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalidu, shirar aada u tiro badan oo ka dhacay dhankaas iyo magaalada Jigjiga waxaa aada lagu taageerayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe. Waxaana la sheegayaa in taageerida ay u muujinayaan ay tahay iyaguna diyaar ay u yihiin in ay dagaalka qeyb ka noqdaan Soomaalida ciidamadooda. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba ay guulihii ugu waaweynaa ee Abiy Axmed sheegtay in uu ka gaaray kooxahani Tigreyga in ay ugu hambaliyeeyeen. Mas-uuliyiinta sareyso oo dhankaas iyo dowlad deegaanka ayaa marba marka ka dambeyso hadallo ay shaacinayeen waxay ku sheegayeen in ay TPLF dib dambe ay u qabsani doonin waddanka Etoobiya. Waxa ayna qaarkood sheegayaan dhibaatadii ay horay ugu geysatay ay yidhaahdeen dowlad deegaanka Soomaalida ayaana weli ilowsaneen. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano dhankaas iyo xuduudda isku xirta waddanka Etoobiya iyo Suudaan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Suudaan ay wado daandaansi military oo ay ku dooneyso in ay weeraro ku qaadaan dhankaas iyo ciidamada militariga Etoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamo aada u tiro badan ay Suudaan kusoo daabulayso xadkani. Sidoo kalena xadkan ayaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo, kuwaasoo ay ciidamada dowladda dhexe ku sheegeen, taliyahooda uu ku sheegeen idhaahdee, in dagaaladaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyaadyo iska dhigayo in ay yihiin ama ka tirsan yihiin ciidamada dowladda dhexe, ayuu yidhi. Dabcani haatanba waxaa soo baxaya daandaansi oo ay wado Suudaan. Dagaalkana haatanba ay Etoobiya ku jirto waxa uuna isku bedeli karaa dagaal caalami ah oo laba wadan oo ka dhexeyso, maadaama labadan dhinac ee wadamada kale ah ay kala sheeganayaan dhulal baaxad leh oo ay kala haystaan. Suudaan dhankeeda waxa ay sheegtay in dhul xoogan ama dhul ballaadhan uu kaga maqan yahay dhankaas iyo Etoobiya, halka Etoobiya iyaguna ay sheeganayso in Suudaan uu kaga maqan yahay. Dabcani halkaasi waxaa ka cad maalimaha soo socda lama saadaalin karo in xadkaasi ay ka dhici karaan dagaalo, balse Etoobiya ayaana weli ka jawaabin ama daandaansiga ay dooneyso Suudaan. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneyna war waxaynu idinkaga haynay guud ahaan waddanka Etoobiya. Intaan warka warlimidaan kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.